Ee gobolka Gabiley. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa murashaxa madaxweyne, insha Allahu tacaala aanu rajaynayna inuu madaxweynaha mustaqbalka noqdo ee dalkan 13-ka bishan, insha Allah, doorashada dhici doonta, sidii qiimaha lahayd ee uu noo sharfay, ee noo ixtiraamay, ee uu noogu magacaabay guddiga kaambeynka gobolka Gabiley. Aad baan uga mahadnaqaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Mar labaad waxaan si gaara iyaguna u hambalyaynayaa shacabka reer Allay Baday oo iyaguna khaasatan aan anigu u xil saarnaa oon ahaa guddoomiyaha guddida kaambeynka ee degmada Allay Baday, anoo marka horena ka tirsanaa guddida gobolka Gabiley. Waxaan mar labaadna aan qaybta ahaa Allay Baday, iyagana reer Allay Badayna waxaan leey: waad muujiseen oo waa iscaddayseen oo waxaad muujiseen in Mujaahid Muuse Biixi yahay barta keliya ee ugu codka badan ee doorashada soo socota 13-ka bishan uu ka heli doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida hagarla'aanta, sida hiilkaa ee aad meesha uga muujiseen xisbiga Wadanina. Magaalada Allay Baday iyo guud ahaan gobolka Gabiley waxba uma yaalaan Muuse. Gobolkan waa gobolkii uu u dhashay, waa gobolkii uu halganka ugu badan ka galay, isagoo guud ahaan ee sanamaha, haddana gaar ahaan waxa uu hiil iyo hooba la garab taagna.